Dambe gelikii dambe ee maanta ah waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo waxgaradka beesha ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, waxayna sheegeen inay dhowaan qabsan doonaan shirkii beeshaasi. Suldaan Axmed Cadde Gude, gudoomiyaha guddida beeshaasi, ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay ayaa bayaamiyey in shirkaasi la qaban doono wakhtigii loogu talagalay.
Guddiga guud ku dhawaaqday shirkaasoo aanu u magacownay guddi qabanqaabo. Guddigaa qabanqaabada wiigiiba mar ayaanu kala war qaadanaa siday u socdaan kolba howlihii shirku iyo sida loo dardargeliyo. Marka shirkeenan maanta wuxuunbuu ka mid yahay aan idigu yeedhnay saxaafad ahaan in sidii caadiga ahayd aanu isugu nimi, kaasoo shirku ku wakhtiyeysan yahay Abriil 15-keeda, gobolka Togdheerna uu yahay. Kolba wixii howlahee intaasna aanu ku kala war qaadanno. Marka dhammaan gudo iyo debad bulshooyinta reer Somaliland iyo cidda uu sida gaarka aba shirkan u khuseeyo, waxaan leenahay timekii shirka iyo wakhtigii shirka haba yaraatee wax iska bedelo ma jiro.
Geestooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddi, gudoomiye ku-xigeenka guddida beeshaasi iyo weliba Boqor Raabi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shir jaraa'idkan wuxuu galabta uu daaran yahay runtii inaannu daafaha dunida meel kasta oo ay joogaan bulshaweynta shirweynahan beesha Garxajis ay qabsanayaan, meel kasta oo ay joogaan shirku sidiisii uu u socdo, shaqadiisii caadiga ahayd ee maalinlaha ahaydna ay socoto, oo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa maalin walba la qabto inta u qorshaysan, hadday tahay goobta iyo hadday tahay muxuu ahaay shaqooyinka muxuu ahaay laga qabanayo goobta, si uu shirku si habsamiya ugu qabsoomo xilligiisii. Waxaanu runtii aadaan u iftiiminayaa inaanay jirin haba yaraatee wax dibudhaca oo ku yimi iyo wax haba yaraatee shirkaasi inuu sidiisuu soconayo, wax allo wax haba yaraatee ka qabiye ina aanay jirin, ee uu si fiican howlmaalmeedkiisii maalin walba intii loogu talagalay ilaa maalintuu qabsoomayo ay insha Allahu sidiisa u socon doonto, ilaa haddana ay sidiisa u socoto oo howlmaalmeedkiisii guddida qabanqaabadu ay gacanta ku hayso, haddana ay meesha fadhido, oo wax allo wax haba yaraatee ka qaldan iyo wax ka qabiye midna aanay jirin ilaa maalinta uu qabsoomi doonana sidaasuu insha Allahu u socon doonaa. Sidaasaan gaadhsiinayaa dhammaan meel kasta oo ay joogaan daafaha dunida.
Sidaa odayaashu ay u dhawaajiyeen iyo guddidu ayaanu la qabnaa haddaanu nahay mustambeedkii guddida guud, waxaanu la qabnaa sidaa shirkuna sidaa ay howlmaalmeedkiisu u socdo waanu ku ayidsannahay, kula shaqaynaynaa, uu taagan yahay, wax iska bedelayna ma jiro. Wakhtigu waa 15-ka Abril, meeshu waa gobolka Togdheer, saacad kama dambaynayo wakhtigaanu u qabannay.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.